صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Suuratu leyl makiya wa aayaatuhaa 21. Suuraddan casharkeennu caawa ka bilaabanhayo magaceeda waxaa la yidhaha suuratu leyl. Aayaadkeeduna waa 21 aayadood. Suuraddaani waa suurad makiye ah. Qabla alhijra ayay ku soo degootay suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam. Wa hiya tataxaddathu can sacyi alinsaani wa camalihi wa can kifaaxihi wa nidaalihi fi hadihi alxayaati huma nihaayati ila alnaciim aw ila aljaxiim. Waxayna ka hadashaa insaanka dadaalka uu dadaalayo iyo camalfalka uu samaynayo oo nolosha adduunyada uu ku dadaalayo, iyo insaankii dadaalayay oo bini aadamka ahaa oo adduunka joogay inuu midna ku dhammaan doono shaqaawo, midna uu khayr ku dhammaysan doono. Midkii shaydaan iyo ibliis iyo dajaaliinta raacaana shaqaawo iyo Khaatumo xumuu ku dhammaysanayaa oo jidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabamareeya, ama jacaylkii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga waayo, ama tacdiimkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Midkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam khilaafo oo tacdiimkiisa laga waayaa shaqaawowba ku dhimanayaa. Maxaa yeele gaaladu sidaasay shaqaawada iyo nasiib darrada ugu dhaceen. Nabi Moxamed bay calayhi salaatu wasalaam xurmadiisaa laga waayey. Munaafiqiintuna sidaasoo kaleeto weeyi. Mubtadiciintuna ayaga ayay jidkooda raacaan baa la yidhi. Sidoo kaleeto ruuxii wanaagsan oo khayr sameeya, sidii sayidunaa Abubakar Sidiiq oo kale nabiga u jeclay calayhi salaatu wasalaam u jeclaada, isaguna inuu khayr ou ku khaatumaysan doonana suuraddu way noo sheegaysaa. Suuraddan sabiilu sacaada way caddaysaa, jidka dadka ee lagu liibaano. Wa sabiilu shaqaa'ina way caddaysaa. Kedsoomidda dadka maalkooda iyo adduunyo ay ku kedsoomaanna way ka hadashaa, oo ruuxu oo is yidhaahdo maalkaaga iyo adduunyadaada ayaadba ku deeqdoontayba. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waleyli baan ku dhaartuu Ilaahay yidhi, habeenkii baan ku dhaartay. Idaa waqtigii yaqshaa ou daboolo oo koonka dhan ou mugdi ku daboolo. Wanahaari maalinkii baan ku dhaartuu Ilaahay yidhi, idaa waqtigii tajallaa ou faydmo oo iftiinkiisu ou soo daahiro oo muuqdo. Wamaa macbuud ama ilaah baan ku dhaartay khalaqa uumay addakara midka lab iyo wal unthaa midka dhadigba. Midka lab iyo midka dhadigba Ilaahay abuuray baan ku dhaartay. Ilaahay baa isku dhaaranaya. Inna sacyakum camalfalkiinnu la shataa waa mid kala tagsan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camalfalkiinnu waa kala tagsan yahayo aad buu u kala duwan yahay. Fa amaa man ruuxii acdaa wax bixiya, wattaqaa Ilaahayna ka yaabo, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, wasadaqa rumeeye bilxusnaa middii wanaagsaneed, fasanuyasiruhu waxaannu u yasiraynaa lilyusraa middii fududeed buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa amaa man ruuxii bakhila bakhiila, wastaqnaa deeqtooma oo maal iyo adduunye ku deeqtooma, wa kadaba beeniya bilxusnaa middii wanaagsaneed, fasanuyasiruhu waxaannu u sahlaynaa asagana lilcusraa middii cusleed oo naartii ah ama baadilkii ah. Wamaa yugnii muxuu ka deeqayaa canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisu maxay ka deeqayaan, idaa waqtigii taradaa uu ku dildiloomo ama ku antaroorsado ama ku shalwado naarta jahannamo, maalkiisu muxuu u qaban doonaa? Waa waxba. Inna calaynaa korkeenna waxaa ahaada buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala lalhudaa hanuun baa ahaaday. Annagu inaan ummaddii hanuuninno oon dariiqul khayr iyo dariiqu sharri kala barno annaga ayaa ballan qaadnay buu Ilaahay yidhi, waana caddeeyey. Wa inna lanaa waxaa noo sugnaadou Ilaahay yidhi lal aakhirata middii dambaysay iyo wal uulaa midda horeba. Adduun iyo aakhiraba annagaa leh. Adduun ruuxii doonayana Ilaahay ou raaco ayuu ku gaaraa, ruuxa aakhiro doonayana Ilaahay ou raaco ku gaaraa. Labadaba Ilaahay baa laga helaa, Ilaahay baa iskale labadaba. Fa andartukum waxaan idinkugu digayaa, fa andartukum waan idiin digaya, waxaan idinkaga digayaa Naara naar, naartaasoo taladaa holcaysa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Laa yaslaahaa naartaas ma galo ila al ashqaa, midkii ayaan darrida badnaay oo khayr beelaha ahay maahane qof kale ma galo. Alladii ashqigaasoo kadaba beeniyey Ilaahay oo watawallaa jeestay oo jidka toosanna ka leexday. Wasayujannabu waxaa laga fogeeyaa haa naarta al adqaa, midka cabsida badan, alladii kaasoo yu'tii bixinaya maalahu xoolihiisa, waa Sayid Abuubakar oo kale, yatasakaa xaal ou isdahirayo. Wamaa liaxadin qofna uma sugnaanin cindahu agtiisa min nicmatin nicmatun nicmo, nicmadaasoo tujsaa layska amaalmarinayo. Ilaa laakine facala wuxuu u sameeyey, intaasaa loo soo qadaraa, ila ibtiqaa'a wejhi rabbihi alaclaa. Ilaa laakine facala wuxuu arrintan u sameeyey Sayid Abuubakar ibtiqaa'a wejhi rabbihi alaclaa, rabbigiisa sarreeya ridihiisa raadinteeda, inuu Ilaahay raadi noqoshadiisa gaaro darteedu u sameeyey. Sadaqada uu bixinaayo dan kaloo u sameeyey ma jirto Ilaahay yidhi. Wala sawfa dib dambe uu yardaa raadi noqon doonaa Sayid Abuubakar. Haddee suuraddaani waa suurad ka hadlaysa sidaan sheegnaba dariiqu shaqaawa wa dariiqu sacaadi ka hadashaaha la yidhi. Dadka wanaagsanna way ka hadashaa, dadka xuxunna way ka hadashaa. Waddada wanaagsan oo jannada lagu tagay ka hadashaa, waddada xun oo naarta lagu tagana way ka hadashaa. Waxayna si gaara suuraddaani ay ku soo ay ka hadlaysay oo aayaadkeedu ay ku soo degoodeen baa la yidhi saxaabiga la yidhaha Sayidunaa Abubakar Sidiiq iyo nin gaal ah oo waxa weeye la yidhaahdo Umayata ibnu Khalaf oo gumayso jiray nabiga mu'adinkiisa calayhi salaatu wasalaam Bilaal. Bilaal ayuu wuxuu ahay gaalkaasu. Bilaal ayaa waxaa la yidhi oo gaalka Umaya ibnu Khalaf la yidhaah oo gumayso jiray. Marka Bilaal Sayid Abubakar baa xoreeyey oo waxa weeye Ilaahay dartii u xoreeyey. Marka Abubakar ayay kabacdi markuu xoreeyey waxay dhaheen wuxuu arrintaas Abubakar u sameeyey bay dhaheen xoogaa yar wanaag iyo amaalgud ou Bilaal u amaalguda ayuu u sameeyey. Markaasuu Ilaahay aayaadkaas dambe oo dhan uga jawaabi doonaa. Ilaahay wuxuu doonuu ku dhaaran karaa. Habeenkiibuu Ilaahay ku dhaaranayaa, barqadiibuu ku dhaaranayaa, tiinka aan soo marnou ku dhaartay, zaytuun buu ku dhaartay, walcasri baan soo marnay sidaasoo kale Ilaahay ku dhaaranayo, caadiyaad baan soo marnay walcaadiyaad, farda ayuu Ilaahay ku dhaaranayaa oo ordaya, fardaha wax weeraraya. Marka aayaad badan oo sidaasa ayaa jira oo Qur-aanka aad ugu fara badan. Ilaahay marka makhluuqiisa qofkou doono ayuu ku dhaaran karaa. Lamana odhan karo maxaad shaygan ugu dhaaratay, maxaa yeele waa Ilaahay makhluuq oo dhan ba asagu iska lahaay, wuxuu sameeyo maxaad u samaydaba lama yidhaahdo, oo makhluuqiisu inay dhahaan waxay ku noqonaysaa khalad iyo dembi bay ku noqonaysaa, mana dhihi karaan baa la yidhi. Laakiin annaga haddii aan dhaaranayno Ilaahay magaciisa inaan ku dhaaranno ayuu rasuulkuna faray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Walleyli habeenkii baan ku dhaarto Ilaahay yidhi, idaa yaqshaa, markii uu macnaha mugdiyaabo weeye, habeenku markuu madoobaado. Idaa yaqshaa habeenku markii uu daboolo oo mugdi waxa weeye uu ku daboolo, oo qashiga waa markii uu waddanka dhan mugdi habeenku ka dhigo, habeenku madoobaado. Wanahaari maalinkii baan ku dhaartay idaa tajallaa, markii uu iftiimo oo soo daahiro oo soo muuqdo, waa markii maalinku soo iftiimo. Wamaa macbuud baan ku dhaartay ama ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay baa isku dhaaranaya, khalaqa abuuray addakara midka lab iyo wal unthaa midka dhadiga ah. Ilaaha waxa weeye lab iyo dhadigba abuuray ayaan ku dhaarto Ilaahay yidhi, asagii baa isku sii dhaaranaya. Intaas baan ku dhaartay ee jawaabulqasamkii waa mid aayaddan weeye. Inna sacyakum camalfalka aad la imaanaysaani la shataa, waa mid kala beddelan, waa mid kala nuuc ah, waa mid kala tagsan oon isku mid ahayn, ma sinna. Camalfalkiinnu waa kala duwan yahayo, qof aakhiro uu camalfalayaa, qof salaadiibuu tukanayaa, soonkiibuu soomayaa, Ilaahay buu jecel yahay, rasuulkiibuu calayhi salaatu wasalaam jecel yahay, jidkii saalixiintuu ku socdaa, waalidkiisiibuu baarri u yahay, Mucallimiintiisiibuu baari u yahay. Waa qof mu'minahoo wanaagsan oo sidii laga rabay ruuxa mu'minkaa ku socda. Qofna camalfalkiisu dariiqa waddada shayddaankuuba ku socdaaba. Salaaddiiuusan tukanaynin, ilaahay buusan aqoonin, xaaraamtiiuusan ka dhowrsanayn, beentii buusan ka dhowrsanayn, waxa weeye xantii buusan ka dhowrsanayn. Waa munaafiq, waa gaal. Waxa weeye waad kala tegsan tihiin xagga caqiidadii, xagga camalfalkii, xagga ilaah caabudiddii, waad ku kala beddelantihiin buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Inna sacyakum la shataa, adinka sacyigiinna iyo camalfalkiinnu waa kala beddelan yahay, wuu kala duwan yahay, wuu kala tagsan yahay, saasaa looga jeeda. Fa amaa man ruuxii acdaa wax bixiya buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ruuxa wax bixinaaya oo wax sadaqaysanaya oo sadaqadii iyo khayraadkii iyo jidkii wanaagsanaay wax ku bixinaya, wattaqaa ilaahayna ka cabsada, wax ruuxii wax bixiya ilaahayna ka baqa cadaabtiisa iyo naartii iska ilaaliya, wasadaqa haddana rumeeya buu Ilaahay yidhi bilxusnaa middii wanaagsaneed oo jannadii ah, fasanuyasiruhu waxaannu u yasiraynaa lilyusraa middii fududeed. Waa camalka wanaagsan, waa tawxiidka, waa shay daacooyinka, waxa weeyaan waa jidka toosan, waa jannadii, waa islaamkii, kulli waa lagu fasiraa. Midda fudud oo wanaagsan baan u sahlaynaa buu Ilahay yidhi. Ilaahay jidka fudud ha noo sahlo. Wa amaa man bakhila, ruuxii bakhiila oo markaa sekadii iyo sadaqadii ku bakhiila, ama ma ahani sidoo kale khayraadkii ka bakhiila, ama ma ahani salligii xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku bakhiila. Maxaa yeele bakhiilnimadu way soo gelaysaa, way soo gelaysaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa dufoobay oo dufo ku dhacday oo dulloobay oo dulli iyo xumaanu haleeshay man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka magacayga agtiisa lagu sheego oo igu salli waayo, sala allahu calayhi wasalama ii quuri waaya, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa dulloobay buu yidhi, kaas dulli baa ku dhacay buu yidhi. Xadiis kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Waxaa bakhiil shareecadu u taqaanaa qofka magacayga agtiisa lagu sheego oo igu sallin waaye, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku intii uu awoodaba inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isku dayo salligiisa inuu badiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayay shareecadu ay ammaantay oona amartay. Qur-aankana waad aragteen iyadoo salliga rasuulka looga hadlayo, ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa amaa man ruuxii bakhila bakhiila wastaqnaa deeqtooma oo ka deeqtooma, markaas waxa weeye ruuxii bakhiiloo xoolihii ka bakhiila bixintooda, cibaadada ilaahayna ka deeqtooma oo cibaadadii ilaahay ka fogaada oo ilaahiisa iska naca oo u mooda maalkiisa iyo adduunyadiisu inay ku filan tahay isku maleeya, wa kadaba beeniya bilxusnaa middii wanaagsaneedna beeniya, Ilaahay wuxuu leeyahay fasanuyasiruhu waxaannu u yasiraynaa lilcusraa middii cusleed, midda culus. Waa xayaatada xun ayaa la yidhi oo adduunyada iyo aakhiradaba xayaato xun, waddada sharta ayaa u sahlan qofka Ilaahay waxa weeye beeniya. Waad aragtayoo baadilkii waa u sahlan yahay samayntiisa, waa u sahlan yahay, waa loo sahlayaa, baadilkiibaaba loo sii sahlayaaba, dariiquu ku naargeli lahay baa loo sahlayaa. Ilaahay sidaasuu ballan qaaday. Wamaa yuqnii muxuu ka deeqayaa canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisu maxay ku tarayaan, idaa taraddaa markii uu ku antaroorsado ama uu ku dildiloomo ama uu ku shalwado naarta jahannamo, markii madax madax loogu tuuro oo malaa'igtu ku tuuraan xoolahan uu ku nacay daacadii Ilaahay oo jidka Ilaahay ou ku khilaafay oo sekada uu ka bixin waayey oo diintii waxa weeye xalaashii uu uga dhaqmi waayey, maalinkaas xoolihii Ilaahay uu jidkiisa uga leexday maxay u qaban karaan? Saasuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Jawaabtu waa maya, waxba uma qaban karaan. Inna calaynaa korkeenna waxaa ahaadabuu Ilaahay yidhi lalhudaa hanuunka, ay inna calaynaa an nubayina linnaasi dariiqa alhudaa min dariiqi dalaalah.
Annaga inaan waddada baadilka iyo waddada xaqa ummadda u kala caddayno korkeennay ahaata buu Ilaahay yidhi. Wa inna lanaa waxaa noo sugnaaday lal aakhirata middii dambaysay iyo wal uulaa midda horeba, midda dambe waa aakhiradii iyo midda waxa weeye ee hore oo adduunyada ah, labadaba annagaa iska leh. Wa inna lanaa lal aakhirata waluulaa, middii hore iyo midda dambeba annagay noo sugnaatay, midda dambe oo aakhiro ah iyo midda hore oo adduunye ah. Macnaha waxa dhex yaalla adduun iyo aakhiraba labadaba annagaa iskale, kulligood iyo wixii ku dhex jiraba. Fa andartukum waxaan idinkaga digayaa naara naar, naartaasoo taladaa ee holcaysa weeyi oo huraysa, laa yaslaaha ma galo ila al ashqaa, midka ayaan darrida badan oo balaayadu ku dhacday maahane oo tawxiid la'aanta ku dhinte ah qof kale oo naarta ku waaraya ama gelayaa ma jiro. Alladii shaqigaasoo kadaba Ilaahay beeniyey, wa tawallaa jidka toosanna ka leexday, wasayujannabu waxaa laga fogeeyaa haa naarta al adqaa midka cabsida badan oo Ilaahay ka baqaya waa laga fogeeyaa. Alladii adqagaas macnaha taqigaasoo yu'tii bixinaya maalahu xoolihiisa, yatasakaa xaal ou isdahirayo oo dembiga uu iska mayrayo ayuu xoolihiisa la baxahaya, asagoo doonaya xoolihiisiiba wujuuhul khayr ku baxaa si uu isku dahiro. Wal xaal buu xoolihiisa bixinayaa maa liaxadin qof aysan u sugnaanin cindahu agtiisa min nicmatin nicmo, nicmadaasoo tujsaa layska amaalmariyo, nicmo oo layskaga amaalgudo agtiisa qof ay u ahaata ma jirto. Ilaahay dartiisa u samaynaya ha looga jeedaa ee qof uu isleeyahay wanaaguu maalin kuu qabtee adna maanta wanaag u qabo ma jirto. Ilaa laakine facala wuxuu arrintaa u sameeyey buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala ibtiqaa'a wejhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa dalbiddiisa daraaddeedu u sameeyey, inuu Ilaahay waxa weeye inuu Ilaahay ridihiisa gaaro. Ilaa laakine facala wuxuu arrintan u sameeyey ibtiqaa'a wejhi rabbihi alaclaa, rabbigiisa sarreeya ridihiisa ayaa looga jeedaa wejiga. Ee hadda weji caadiyahoo sida keenna lamida Ilaahay laguma tilmaamo. Ilaahay dartiisaan u samaynaya, liwejillaahi baan shaygaan u samaynaya, maxaa looga jeedaa? Liajliillaah, liridaa'i illaah, saas oo kaleetaa lagu fasiraa weeye. Wala sawfa dib dambe uu yardaa raadi noqon doonaa buu Ilaahay yidhi, gadaal dambe uuna raadi ka noqon doonaaho wuxuu ku raadi noqdo Ilaahay u ballan qaaduu sii doonaa. Ilaahay marka suuraddan sidaasuu nagu leeyahay. Walleyli idaa yaqshaa buu Ilaahay ku dhaarta. Fiiri habeenka, walleyli baan ku dhaarto Ilaahay yidhi idaa yaqshaa, markuu mado, markuu mugdi, markuu daboolo oo mugdi ou koonka ku daboolo. Wanahaari baan ku dhaartay idaa tajallaa, markuu daahiro, inkashafa wa dahara, markuu faydmo oo iftiinkiisa ummadda u muuqdo. Wamaa baan ku dhaartay khalaqa Ilaahay abuuray addakara waalunhaa, midka lab iyo midka dhadigba oo makhluuqa ka mida Ilaahay abuuray baan ku dhaartay. Ee inna sacyakum camalfalkiinnu la shataa buu Ilaahay yidhi, waa mid kala tagsan oo kala duwan oo kala beddelan oo kala jaad ah. Qofba sibuu u shaqaysanayaa, qof janno uu camal falaa, qof naar buu u camal falayaa, qofba meel buu ku socdaa weeye, waa kala beddelantiin marka. Fa amaa man ruuxii acdaa, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii wax bixiya buu yidhi. Marka waxa weeye hadda waxaa la yidhi aayaadka suuraddaani waxay ka hadlayaan saxaabiga la yidhaha Bilaal, waa mu'adinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadaran wa safaran salaaduu u addimi jiray nabigeenna. Wuxuu ahay Bilaal saxaabiga la yidhaahdo addoonbo wuxuu u ahay nin gaala oo la yidhaha Umayata binu Khalaf. Aad buu markii uu islaamay oo islaamka uu qaatay Bilaal, isagoo addoon ninkaasu ah ayuu muslimay. Islaamkii markuu soo galay ayuu gaalkaasu aad u ciqaabi jiray baa la yidhi. Qorraxdu markay kululaato oo qorraxdu aad u soo kululaato uu soo bixiyaa, meesha bannaanka ayuu jiifiyaa, gedda cad buu u jiifiyaa bannaanka Mako. Dhagxaanta dhagaxa ugu weyn ou yidhaah la ii keeno, dhagax baa la soo qaadaa. Saxaabigiiyo gedda cad u jiifa ayaa xabadka laga saaraa baa la yidhi. Halkaa xabadka ah ayuu dhagaxa ka saarayay. Markaasuu wuxuu u dhahayay gaalku, laa tasaalu haakadaa xataa tamuuta ow takfura bimuxammadin.
Sidaan hadda aad ku sugan tahay weligaa ka bixi maydid, marna dhagaxa lagaa qaadi maayo ilaa aad ka dhimato ama Nabi Moxamed aad uga gaalowdo. Saasuu dhihi jiraa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bilaalna wuxuu dhihi jiraa la yidhi wa huwa fii tilka alxaala axadun axadun, ilaah baa kali ah, ilaah baa kali ah, ilaah baa kali ah, wax kale oon Ilaahay la wadaajinaana ma jiraan ayuu dhihi jiraa la yidhi. Fa mara bihi Abubakar Sidiiq wahum yasnacuuna bihi daalika. Waxaa soo maray baa la yidhi Abubakar Sidiiq oo saxaabi ah, iyagoo gaaladii ay Bilaal sidaas u cadaabayaan. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi liUmayata, wuxuu u yidhi: alaa tattaqi allaaha fii haada almiskiin? War Ilaahay maad ka cabsatid miskiinka sidaan aad u cadaabaydo oo tawxiidka Ilaahay aad darteed u cadaabaydo, ma iska dhaaftid Umayow? Gaalkiiuu ku leeyahay. Markaasuu gaalkii wuxuu yidhi, Abubakar wuxuu gaalkii ku yidhi: anta afsadtahu calaya fa anqidhu mimaa taraa, buu yidhi. Adaa wuxuu yidhi iga fasaadiyeyoo islaamka waxa weeye adinku aad raacdeenuu raacay, saasaan u cadaabayaa oon u dhibayaa oon u garaacayaa, adinkaa halleeyey oo dilka u soo jiidaye, badbaadi maanta hadda waayihi. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: iga iibso, lacagaha addoommada la siisto ka badanaan ku siinayaa, buu yidhi. Waa la heshiiyey, lacag buu ka siistay baa la yidhi. Markuu soo iibiyey ayuu Sayid Abubakar wuxuu yidhi: Ilaahay dartiisan kuu xoreeye, buu yidhi. Maanta kabacdi addoon qof dambe addoon uma ihid, Ilaahay unbad addoon u taabis. Waa xoreeyey. Markuu xoreeyey gaaladii waxay dhaheen: innamaa actaqahu liyaddin kaanad lahu cindahu. Wuxuu Abubakar u xoreeye bay dhaheen xoogaay awalow wanaag u sameeyey, wanaag Danow macnaha meesha ku watayoo Bilaalaa hadda ka hor wax kuu qabtay dhaheen. Markaasuu Ilaahay intiiba ka jawaabayaa. Abubakar sadaqadaas uu la baxay iyo wanaaggaas uu sameeyey iyo ixsaanka uu la yimaaday Ilaahay dartiisa ula yimid baa la yidhi. Wamaa liaxadin min nicmatin tujzaa ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa wala sawfa yardaa. Ilaahay daraaddiisa u sameeyaa la yidhi, wax kale oo uu qof u amaalgudaayey ma jirin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Inay aayaadkaasu Abubakar Sidiiq ku soo degoodeen mufasiriintu waxay ku tahay ijmaac bay ku tahay baa la yidhi. Marka gaalkaas sidaasuu Bilaal u dhibi jiray. Bilaalna mu'adinkii rasuulka u ahay calayhi salaatu wasalaam, xabashi ayuuna ahay, Bilaalulxabashi baa la yidhaahdaa, oo asagu ma ahayn waxa weeye carab ma ahayn ee qaybta cajamiga la yidhaha ayuu ka mid ahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waleyli baan ku dhaartu Ilaahay yidhi idaa yaqshaa, habeenku markii uu koonka mugdi ku daboolo. Wanahaari baan ku dhaartay idaa tajallaa, markii uu faydmo oo koonkii oo dhan uu iftiimo. Da labadaas waxaa loogu dhaartay habeenka makhluuqii oo dhamaa ku dhex jiraa la yidhi, insaankii iyo xayawaankii oo dhan ayaa waxa weeye ku dhex jira, maalinkii macaashkii oo dhan baa ku jira. Wamaa baan ku dhaartay khalaqa, wamaa ilaah baan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara iyo walunhaa, midka lab iyo midka dhadigba Ilaahay baa isku dhaaranaya oo labadoodaba Ilaahay abuuray baan ku dhaartu Ilaahay yidhi. Ee inna sacyakum camalfalkiinnu la shataa, waa mid kala tagsan oo kala beddelan, mid taqi ah, mid shaqi ah, mid wanaagsan, mid xun, intaba waa leedihiin. Fa amaa man ruuxii acdaa wax bixiya wattaqaa Ilaahayna ka cabsada, ruuxii wax bixiya oo maalkiisa sadaqaysta oo Ilaahay dartii ula baxa oo rabbigiisa ka cabsada oo xaaraamta waxa weeye ka hara oo Ilaahay wixii inuu bixiyo oo faray la yimaada, Ilaahay wuxuu ka reebana ka hara, wasaddaqa rumeeye bilxusnaa middii wanaagsaneed, waa jannadii Ilaahay mu'miniinta u diyaariyey, diintii islaamku kulligood waa wanaag ayuu rumaysan yahay, caqiidadiisiibaa wanaagsan, islaamkiisiibaa toosan, salaadiisiibaa hagaagsan, jidkii ummaddii wanaagsaneed buu ku socdaa. Fasanuyasiruhu waxaannu u sahlaynaa qofka sidaa u habboon, qofka sidaa u wanaagsan waxaan u yasiraynaa oon u diyaarinaynaama lilyusraa, midda fudud buu Ilaahay yidhi. Marka midda fudud waa camalka ee jidka wanaagsan, ama waa islaamka, waa diinta islaamka, waa daacooyinka la'imaadkooda oo qofka Ilaahay karsiinayo, Ilaahay waafajinayo, iyo xaaraamta kafagaadkeeda. Mu'minka marka Ilaahay jeclaado khayraadku kuma adkaanayaan, Ilaaha waxa dhan u sahla, Ilaahay ha noo sahlo. Wa amaa man ruuxii bakhila bakhiilow Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, xoolihiisiibuu ku bakhiilay, sadaqadiibuu ka bakhiilay, masaajiddii inuu wax ka camiro ka bakhiilay, Islaamka inuu xoojiyow ka bakhiilay, sekadii inuu bixiyow ka bakhiilay, xaqa inuu ku dhawaaqow ka bakhiilay, diinta inuu bartow ka bakhiilay, nabigii inuu ku salliyow ka bakhiilay calayhi salaatu wasalaam. Waa bakhiil dhinac walba haddii laga fiiriyo. Wax kasta oo khayra oo naftaadu ay diiddo bukhli baa lagu tilmaami karaa, bukhli. Wa amaa man bakhila, ruuxii bakhiila, wastaqnaa, deeqtooma ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu ka deeqtoomay. Ilaahay waa inaad u baahnaataa ee sidii inaadan naxariistiisa u baahnayn oo kale haddii qofku uu noqdo, acaadana Allahu minha, waa gaalku siduu yahay, sidiinuusa Ilahay waxba uga baahnayn camal uu dhaqmaya. Ruuxii bakhiilo oo deeqtoomo Ilaahay yidhi, wakadaba haddana beeniya, bilxusnaa, middii wanaagsaneedna beeniya. Midda wanaagsan waa jannadii, waa diintii, waa islaamkii, waa khayraadkii. Fasanuyasiruhu, waxaanu u sahlaynaa asagana lilcusraa, middii cusleed buu Ilaahay yidhi. Midda culus waa jidka xun oo lagu naar galo, waa xayaatada xun, waxa weeye waa dariiqa shaydaanka, baadilkiibaa u sahlanaanaya. Dariiqa waxa weeye shartii ayaa u sahlanaanaysa weeyaan, ayaa u sahlanaanaysa sharta samaynteedii. Marka waa culays. Wamaa yuqnii, muxuu ka deeqayaa, canhu xaggiisa, maaluhu, xoolihiisaan ou hadda ku takaburayo, abooye maxay ka deeqayaan? Idaa taraddaa, markii uu ku antaroorsado, markuu ku shalwado naarta jahannamo, oo naartaas uu ku dildiloomo, oo naarta jahannamo uu ku shalwado, maalkiisu hal yanfacuhu maaluhu wa yadfacu canhu alwabaal, maalkiisu waxba ma ka reebi karaan, halaagga ma ka badbaadi karaan? Jawaabtu waxa weeye waa maya, waxay ka badbaadi karaan ma jirto. Saasuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Inna calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, lalhudaa, hanuunka, inaan ummaddii wuxuu Ilaahay leeyahay dariiqa khayrka iyo midka wanaagga u kala caddayno annagay dusheenna ahaatay. Wa inna lanaa, waxaa noo sugnaaday, lal aakhirata, middii dambaysay, iyo wal uulaa, midda horeba. Adduun iyo aakhiraba labadaba annagaa leh. Labadaba waxaa lagu gaaraa Ilaahay ridihiisaa lagu gaaraaha la yidhi. Faman dalabahumaa min kayri illaah, qofka adduunyo raadiya ama aakhiro raadiya, jidka Ilaahay meel aan ahayn na ka raadiya baa la yidhi, waxa weeyaan faqad akhda'a dariiqa, waddada xaqaa waa gefe. Marka labadaba Ilaahay annagaa iskale buu leeyahay. Adduun haddaad rabtana Ilaahay baa iskale, aakhirana Ilaahay baa iskale. Labadoodoo suubanba waxaa lagu helaa jidka rasuulkaoo lagu toosnaado calayhi salaatu wasalaam. Jidka Ilaahayoo lagu toosnaado ayaa lagu gaaraa adduunka ruuxa mu'minkaa iyo aakhirada labadaba. Waxa weeye mu'minka hadda adduunyaduna wax qayma ma leh, iyadaaba waxa weeye mu'minka aakhiradiibay soo hoosgeleeba. Aakhiradana waa midkii lagu abuuray, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, waaba midii lagu sameeyey inaad u camal fasho. Fa andartukum, waxaan idinkaga digayaa, naaran, naartaasoo taladaa holcaysa Ilaahay leeyahy. Naarta jahannamo iska ilaaliya aan idin leeyaho Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oon idinkaga digaya. Laa yaslaahaa, naarta ma galo, ila alashqaa, midka shaqaawada badan oo ayaandarrida badan oo khasaaradu ku dhacday oo balaayadu qabsatay maahane, qof kale oo jahannaba gelayaana ma jirto Ilaahay yidhi. Alladii, ruuxa shaqiga ahoo, kadaba, beeniyey jidka toosan iyo diintii iyo islaamkii beeniyey, oo watawallaa, jeestay maahane, oo xaqii ka jeestaye. Qof kaleeto, qofka rusushii beeniya, iimaankii ka jeesta, kaas oonbaa jahannamadii gelaya Ilaahay leeyahay oo naarta gelaya. Wasayujannabu, waxaa laga dheereeyaa, haa naarta, al adqaa, midka cabsida badan oo taqiga ah oo waxa weeye xumaanta ka hara oo daacaadka ku dadaala oo jidka Ilaahay waxa weeye ku soconaya ayaa laga dheereeyaa. Alladii kaasoo yu'tii bixinaya buu Ilaahay yidhi, maalahu, xoolihiisuu bixinayaa oo sadaqaysanayaa. Waa Abuubakar Sidiiqii ku soo degootay. Yatasakaa, xaal ou isdahirayo oo Ilaahay darti uu uga jeedo ayuu xoolihiisa la baxayaa. Wal xaal buu xoolihiisa bixinayaa, maa liaxadin, qof aysan u sugnaanin, cindahu agtiisa, min nicmatin, nicmo aysan u sugnaanin, nicmadaasoo tujsaa layskaga amaalgudo, oo qof ou nicmo oo uga amaalgudayo oo daraaddii u samay ou leeyahay uma samaynaayee, Rabbi daraaddiisa u samaynaya. Ilaah u mara kacay fiirso. Ilaa laakine, ilaa bimacnaa laakina lagu macneeya, facala u soo qadaro meeshaas, ilaa laakine facala wuxuu u sameeyey Sayid Abubakar sadaqa bixintan iyo Bilaal xorayntiisa wuxuu u sameeyey ibtiqaa'a wejhi rabbihi alaclaa, rabbigiisa sarreeya oo makhluuqa ka sharaf sarreeya oo makhluuqa ka awood sarreeya oo makhluuqa ka qiimo sarreeya, sarrayn oo makaaniyahoo meel gooniya Ilaahay lagu xayirayo oo la leeyahay hal meel kaliyahow adduunyada ka joogaa sida adigoo kale ma jirto. Taasi wax yidhi oo islaamka muttafaq salafan wa khalafan oo daliil caddaynayaana ma jiro weeye, meel gooni ah Ilaahay in lagu xayiro taa waxa ogol lama arko. Ilaa laakine facala wuu sameeyey arrintan ibtiqaa'a wejhi rabbihi, rabbigiisa ridihiisa dalbideedu u sameeyey rabbigaasoo alaclaa ee sarreeya oo makhluuqa ka sharaf sarreeyaba. Wala sawfa dib dambow yardaa raadi noqon doonaa Sayid Abubakar, aakhiro ayuu raadi noqon doonaa. Waxaa la yidhi Sayidunaa Abubakaru Sidiiq maalin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sadaqaha la bixiyo, sadaqa ayuu asxaabta inay wanaag sameeyaan oo wax la baxaanoo faray. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi maalin walba wuu kaa sadaqa badiyaa Sayid Abubakare, waa in adiguna aad wax badan maanta la baxdaa, naftiya shaydaanka la dagaalan isiri buu yidhi, yuusan maanta kaa badin. Gurigaygii baan gadaal ugu laabta buu yidhi, xoolihii yiilay, Sayid Cumaraa dhahaya, xoolihii yiilay buu yidhi kala bar baan soo qaaday, kala barna ilmihii baan u soo reebay. Waa soo qaaday, nabigaan soo hordhigay calayhi salaatu wasalaam. Sayid Abuubakarna gurigiisiibuu tegey, adduunyadii inta uga tiilay oo dhan hal xaba ma reebinba, ilmihii waxba uma reebin, waa soo wada qaaday, nabiguu soo hordhigay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Sayid Cumarow ilmahaaga maxaad u soo reebtay? Markaas baan idhi buu yidhi, rasuulka Ilaahayo waxaan ilmahayga iyo gurigayga uga soo tegey xoolaha hadda aan keenay kala barkood, intaan keenay oo kale nis baan soo qaaday, nisna waa ka soo tegey buu yidhi. Nabigu wuxuu haddana waraystay Sayid Abubakar, wuxuu yidhi Sayid Abubakarow adiguna ilmahaagii maxaad u soo reebtay? Markaasuu yidhi taraktullaaha, taraktuhum lilaahi walirasuulihi buu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisaan u soo reebay. Ilaahay iyo rasuulkiisa adduunyo maanta ay haystaan ugama soo tegine, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay garbihiisa taagan yihiin oo nabigoodii jecel yihiin, Ilaahayna waxa weeye ay jecel yihiin, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday haystaan adduunyaba wey maayaan. Marka saasaan caawa ilmahayga uga soo tegay buu yidhi anugu, sidaas ilmahayga iyo waxa weeye sawjadeedu ku qanacsanaayeen, adduunyo kalon u soo reebay ma jirta buu yidhi, waxaan haystay maanta Ilaahay dartiisaan ula baxa. Sayid Cumar wuxuu yidhi maalinkaas ka bacdi weligay isma dhihin Sayid Abubakar la tartan sadaqada xaggeeda isma dhihin buu yidhi. Maxaa yeele waxaan ogaaday nin sadaqa bixin ku dhanba inaan la arag siduu Sayid Abubakar ou ahaay qof lamida waa la waayey. Marka wuxuu ahay Sayid Abubakar, wuxuu ahay asqa saxaabati baa lagu tilmaamaa, asxaabta nabiga ninka ugu deeqsinimada badan ayuu ahay baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Sayidunaa Cumar wuxuu dhihi jiray actaqa sayidunaa wuxuu xoreeyey sayidanaa, sayidkeennii baa sayidkeenna xoreeyey. Oo maxaa looga jeedaa? Sayid Abubakara wuxuu xoreeyey sayidanaa Bilaal. Fiiri, asxaabtiiba wuxuu ku tilmaamayaa sayiduu ku tilmaamaya. Asxaabta nin ka midana nabigaa sayid ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana waad aragta nabiyullaahi Yaxye ayuu Ilaahay sayid ku tilmaamay, wa sayidan wa xasuuran. Nabigana calayhi salaatu wasalaam allaahuma salli calaa sayidina alxabiibi almaxbuub, sayidinaa nabiga waa la dhahaa calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa sayidinaa loo leeyahay nabigu asagaa wuxuu isku tilmaamay inuu sayid yahay, sayidkii makhluuqoo dhanba inuu yahay, dadkoo dhan inuu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka sayidkooda inuu yahay. Ana sayidu alawaliin waalaakhiriin buu yidhi, ummadihii iga horreeyey iyo kuwa naga dambeeya sayid baan u ahay, walaa fakra mana ku faanayo yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ana sayidu waladi aadama ayuu xadiis kale nabigu yidhi, ilmaha nebi Aadam oo dhan ayaan sayid u ahay. Waa midka qiyaamada shafaaco loo hoos imaan doono ummadoo dhan, nabi walbaa markuu yidhaha nabi hebel u taga, rasuulkaa loo wada imaan doonaa calayhi salaatu wasalaam.
Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sayid lama dhihi karo qof bini aadama oo laga dhegaysanayo oo looga hibaysanayo ma jirto. Nabi Moxamed sayid waa la dhihi karaa, lama dhihi karo qofka odhanayana axaadiista rasuulka uu beeniyey sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele nabiga hadduu isagu sayid isku tilmaamay, nabigu wuxuu isku tilmaamay lama dhihi karo. Maxaad u dhahaysaa adiga? Maba dhihi kartid. Islaamka waqtiyadii hore dad yidhaah waxaa ka jiray shiicada ayaa laga arki jiray baa layidhi, sayidinaa nabiga lama dhahayo. Inta kale muslimiintu waxay isku raacsanaayeen Nabi Moxamed in sayid lagu tilmaamo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay sayid waxaa laga cabbiraa tilmaamo ilaa 10 gaaraya shayga shaksiga laga helo ayaa lagu tilmaamaa. Sidaasaa la yidhaahdaa 10 tilmaamood. Ilaa waxaa ka mida waxa weeye sabarkaa ka mida, xilmigaa ka mida, cabsidaa ka mida, wax walba oo tilmaamahaasuhu nabigu waa wanaagsan ou lahay calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku waa sayidu waxa weeye makhluuq oo dhan sayidkoodii weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Asayidu Allahna marka la leeyahay biictibaarka looga jeedaa waxay tahay Ilaahay waa midka danahoo dhan ilaahnimo loogu baahdo oo makhluuq oo dhanuu markaas waxa weeye sidaa sayid ugu yahay. Markii ilaahnimo loo fiirinayo, sharaf iyo cisi markii la fiirinayana nabigaa dadka ugu sharaf badan. Markii dadka makhluuqa ay kulli midkay u wada baahan yihiin oo ilaahnimo ugu baahan yihiin laga hadlayana, Ilaahay baa makhluuq oo dhanba hadda ilaah u wada ah. Rasuulkuna waa rasuulkii mu'miniinta dadka makhluuqa ugu sarreeyey, Ilaahayna waa Ilaahay koonkoo dhanba asagu abuuray. Marka asayidu Allahna way jirtaa, nabigu inuu sayid yahana way jirtaa, in asxaabtii sayid la yidhahna way jirtaa, in ambiyada kale sayid lagu tilmaamana way jirtaa. Bilaal baa sayid lagu tilmaamay, Abubakar baa lagu tilmaamay, saxaabi la yidhaha Sacad baa lagu tilmaamay, Nabiyullaahi Yaxya lagu tilmaamay, Nabi Moxamedaa sayid isku tilmaamay. Markaas ha la fahmo diinta, ayadoon diinta la fahmin yaan si kale wax loo fasirin. Famaa awraca haadihi nufuusa baa la yidhi. Marka fiiri wanaaggooda asxaabta rasuulka sidaasay ahaayeen. Allaahuma arsuqnaa maxabbata asxaabi rasuulillaahi jamiican. Ilaahuw nagu irsaaq jacaylka asxaabta nabiga iyo maxabbadooda iyo jidkooda inaan qaadno. Ilaahay waxa weeye diinta ha noo fududeeyo, jidkii asxaabta kuwa mara Ilaahay ha naga yeelo, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisana qalbiga Ilaahay ha nooga buuxiyo, iyo rasuulka kudayashadiisa labadaba qalbiga Ilaahay ha noo geliyo, kuwii ka run sheega oo ficlan ugu daydan Ilaahay ha nagu daro, oo diinta nooleeya oo naftooda khayr ku camira, qubuurtoodana waxa weeye tawxiid iyo wanaag iyo qur'aan ay aakhiro ku camirnaato Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay waxa weeye isku imaadkeenna isku imaad lagu liibaano oo waxa weeye sharta ka nabadgala oo khayr iyo tawfiiqa Ilaahay ha nooga dhigo, tafaruqeennana tafaruqan salaaman Ilaahay ha ka dhigo, nabigeenna kuwa ku daydan Ilaahay ha naga yeelo, qur-aankana waxa weeye fahma oo ku camal fala oo barta oo xifdiya, islaamkana sii bara. Casharkeenna caawo intaa ayuu noo joogay, aan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wallahu aclam bisawaab, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.